Soo gaadhi. Maxaadse iguma mucaaridi? Adeeradaa baad ku sheegtay iyo ilma adeeradaa iyo adeerka Muuse Bidaar iyo Hayliqin iyo tolkamaad waxaad ku sheegtay, maalintoodii baad ka dhigtay maalin doofaar. War maxaad igula dagaalan? Maadaa ila mucaaridi kara markaa? Anigu maalintooda diyaarad baan u raacaa, anigu maalintooda waxaan tagaa xalfadeyda, anigu maalintooda waan soo jacsaa. Mucaarid kastaan ahaado, mucaarid kastaan ahaado, laakiin maalinta 18-ka May kuma mucaaridi jirin. Ina gubaydnimadaana ma aqoonin, doofaarna ma soo dhiga jirin, calankaa soo dhiga jira. Waa qarankaygii, waa maalintaydii, waa qarankaygii. Miyaad ilowday raggii Burco galay? Miyaad ilowday raggii xuduudka galay? Miyaad ilowday Hayliqin? Miyaad ilowday Gaxma Dheere? Miyaad ilowday Dhaga Weyne? Miyaad ilowday raggii? Haddaad ku mucaaridayso dowladda, dowlad wadaad leeda, waddada gal go imaka. Wasiirka arrimaha gudaha nimanaha kuu imanaynaa, ninkaa Habara Wale Ciise Muuse madow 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 iimaan kalaa kuu imanaye, manaha kuu imanayna anagu. Qarankaasaa kuu imanaya, deer qarankaas dila. Laakiin maalinta qarannimada Somaliland, maalinta 18-ka Mey, maalintii Muuse Bidaar adeerkay buu ahaa, ma nacas baad ii haysataa? Maalintii Magubte, maalintii Gacmo Dheere, maalintii Aadan Shiine, maalintii Dhegaweyne, maalintii Maxamed Aw Siciid, maalintii Lixile, maalintii Koodbuur, maalintii Maxamed Mooge, maalintiina Qowdhan, maalintii Xaaxi. Adeerow dee ma qabato nimankaa dhintay baan u doodayaae, ma qabato. Waar ma qabato dee, waar dee ma qabato haddii laysqabanayo. Waar ma qabato, waar ma qabate, waa ina gumaydnimo. Waar ma qabate, waa caqligaabnimo. Waar ma qabate, waa jaaqufnimo. Waar ma qabato. Ma Ciraale 18-ka Mey? Ma Cabdalla Sandheeraale 18-ka Mey? Ma jananka booliskaale 18-ka Mey? Ma wasiirka maaliyaddaale 18-ka Mey? Ma kaawadiyo duulistaale 18-ka Mey? Ma ina Kaysaale 18-ka Mey? Waar waa ceeb raggii dhintayna doofaar ku sheegtaa. Waar waa ceeb ina doofaar ku sheegtaa. Waar waa liidinimo ina doofaar ku sheegtaa. Waar waa liidinimo. Waar waa jileecnimo. Waar waa ceeb wey. Anoo dowladda saban u qaado, anoo dowladda shirka u qaado, waanoo dowladda u samayso rag xaq u dood, waanoo dowladda dumi yaa kaale dee dowladda baas yaa kaale lacalaabeedku yaasha dumiya dumiya imika. Laakiin maalintii Lixile iyo maalintii Dhega Weyne iyo maalintii Hayliqin iyo maalintii Magubtee iyo maalinta dee in lagu sheego doofaar maaha, maaha, maaha. Dumi orada dowladda miyaan kaa celiya anigu? Anu haddaan ku mucaarido imika tan iyo tii horeba, anigu sida raggaan u mucaaridaa, sida raggaan wuxuu laayaa, sida raggaan idhahdaa wuxuu laayaa, sida raggaan idhahdaa hooyadaa iyo digtaatoornimadaad wadaba was. Ha ha orod ninkaa dee awliyada ah eed aragto eed arkayso een wax xumaynin, 100 habeen buu joogayow, 100-kii habeenna wax buu qabtay. Anigu miyaa kaaga doodaya? Kaaga doodi maayo, kaana celin maayo, kaamana lihi madaxweynaha, danna imika kama lihi. Maraan waday baa jirtay, markaasna hawshan waan dhameeyey. Laakiin waxaa kugu nusqaana ee kugu raganimo darra ah, anigana waa igu raganimo darro. Waxa kugu liitiya anigana waa igu liidnimo. Inaan adeeraday Muuse Bidaar iyo Hayliqi iyo in adeerkayma Gubti iyo Gaxmadhe iyo Aadan Shiine iyo Sarcaani iyo raggii dhintay inaan ku sheego, iyo Lixiyo Koodbuur iyo Hagarwaafi iyo Maxamed Cali iyo raggan ogaa ee goobta dheer beerka ka ogsooni, waanu ducaynayaa. Ilaahay dembigooda ha dhaaf, qabriga Allaha u nuuro, maalinta yowm alqiyaama Ilaahay cadaabaha ka digo, khaatimada Ilaahay khayr ugu khatimo. Haddaad dowladda doonayso dumi, waa la dumiyaa. Laakiin raggii ragga ahaayee goobaha dagaalka yaa Ilaahay dembigooda ha dhaaf oo ha u naxariisto intii dhimatayba. Maalinta 18-ka May ilaa waxaan hawada u soo marinaya adeerkay in adeerkay Magubtay iyo Hayliqin iyo Muuse Bidaar iyo inta kale iyo Afyuub iyo raggii aan aqaanay iyo Xaaxi.
Iyo dhammaantood iyo Gacma Dheere iyo Aadan Shiinaba ilan laandheeraan ayaanu inan gumayd mayhi. Ha, Ilaahayow dembigooda dhaaf, qabrigana Ilaahow nuur isram, qabrigana Ilaahayow u nuur isram. Idinkuna sheegi maayo inta nool ee dhegaysanaysa iyo intii dhimatay. Uma qalantaan doofaar, uma qalantaan sakaaro, uma qalantaan hadal aan idin qaban, uma qabantaan inan gumaydnimo, uma qalantaan. Waxaa u qalantaan duco intiinii dhimatay. Intiina noolna waxay u qalantaa in la ilaaliyo oo la dhaqaaleeyo oo loo duceeyo. Dembigiinna Allaha dhaaf, kii waalidiintiinna Allaha dhaaf, qabriga Allaha idin nuuro, maalinta yowmalqiyaama Ilaahay cadaaba ha idinka tego, ceebtiinna Ilaahay ha asturo, shadadii islaamka Ilaahay ha idinku dilo, ha idinku nooleeyo. Haddaba eeg, aniga mucaaridnimadaydu waa libaaxnimo, codkaygana waa libaaxnimo, ducadaydu waa dow. Markan mucaaridayna se raggaan mucaaridaya, nin Garxajisa baan ahay. Ma garanayo inaan adeerkay ku sheego hayliqin, inaan ku sheego doofaar lagama yaabana, inaan maalintiisa ciideeye lagama yaabana. Haddaan wax kale u qaban kari waayo, oon diyaaradu raaci kari waayo, oo meesha lagu qabanayo aan tegi kari waayo, waanu ducaynayaa dii. Allahuma rabbana yaa rabbi yasram, allahuma rabbana fi janna, allahuma rabbana fi lyowm alqiyaama fi naxariis, allahuma rabbana fi god fi nuur. Ha, haddaba ay fahanti, wax kasta aan ahaado, kaa gobtaa baan ahay. Haddaan Ciidagala ahay iyo haddaan Garxajis ahay iyo haddaan Isaaq ahay, kaa gobta ahee u ducaynaya gobtii ayaan ahay. Adiguna waxaa tahay kaa ku sheegaya maalintoodii maalin doofaar, maalintoodii ayaad maalin doofaar ku sheegaysay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Falaysa mina yaa rabbi, naga dhigin kuwaasoo kale. Falaysa mina yaa rabbi, falaysa mina yaa rabbi, falaysa mina yaa rabbi, falaysa mina yaa rabbi baanu leenahay annagu. Ha, maalinta shuhuudada waa loo ducaynayaa, ha soo qabsanaysaa, waa loo ducaynaya. Waa loo ducaynayaa, waa loo ducaynayaa, ha, waa loo ducaynayaa. Islam anaa maxaa ducaynaya?
Aamiin. Aamin.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, guddoomiye, soo dhowow.
Waan dhowey, waan dhowey, waan dhowey inaadeer, waan dhowey mujaahid, waan dhowey mujaahidkayaga weyn, aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya.
Mushaahidiinteennii hadday Hayliqi noqoto, hadday Muuse Bidaar tahay, hadday Gacma Dheere tahay, miyay u qalmaan in la yidhaho waa maalinta doofaarka?
May, no, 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 maya.
Ninkaasi inan gumeed ma yahay u quudha?
Inan gumeed, inan gumeed dhalay oon laga inan gumeedsanayn oo jaan ishelay weeye oo iska hadlay.
Salaamu calaykum.
Wallahi.
Baabkow, waa ku salaamayaa.
Soo dhawow inaadeer, Ilaahay islamtii yahay ha u naxariisto dhammaantood.
Wixii dhintay baa Allah u naxariistee.
Aamiin.
Baabko, waxaan ku weydiiyey, sidaad u aragtaa booqashada ra'iisul wasaaraha ee Khaatumo State?
Waxaan in adeer u arkaa nin ku socda Daney oo dilaya in adeerka aniga, laakiinse waxbay kama haysto.
Deni wax u kordha maahe, waxba u kordhi, waxba ka dhici maayaan sidaan filayo. Waa uun garabkiisiyo u soo kordhay, laakiin Somaliland siday u aragtaa?
Aniga in adeer igama aha Anigu Khaatumo eeg, ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay weerar ku soo qaadeen maamul goboleedka Puntland bay u jeedaan.
Marka waad iska weecisay adigu baashii xagga Puntland baad u
Aniga in adeer iguma socdoba ninkaasi, waxay geeyaaba waa qalad. Ciyaartu waxay dhex taallaa Danay iyo dowladda Soomaaliya iyo federaalka.
Waa fahmay, Suldaan. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, waagii Khaatumo iyo Somaliland ay dagaalamayeen, aad baad isugu dayi jirtay inaad saxdid maamulkii Somaliland, Khaatumana waa taageeri jirtay, waxaad odhan jirtay waa xaqudirir. Sidaad u aragtaa haddeer?
Maamulka maalintaa iyo dadka shacabka ee Somaliland waa laga gardarnaa, dowladduna way tala xumay.
Waa gartay.
Qofkana laguma raaco in in adeerka hadduu qalday dee waa la qabtaa.
Qaladka. Waa sax.
Maantana Khaatumo State way haysataa meesheedii, Dhulbaantana dhulkiisi wuu haystaa, wuxuu daydayaa, wuu kibrayaa, Ilaahayna wuu laynayaa, Ilaahayna wuu nacayaa, malaa'igtu way nacday, Ilaahay baa xiitaa nacay, way gardaran yihiin oo maantaba gardaradoodaasna anigu diidanahay.
Waa sax.
Maalintaa hore waa laga gardarnaa, dowladda isdilaya way ka gardarnay haddee maantana way gardaran yihiin oo caynamay daydeeyaan iyo dhulayna lahayn.
Marka adigu suldaan, horta Ilaahay ma dhicin oo Ilaahay waa jecel yahay, wuxuu kordha maahe waxba kama dhicin. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, mayaan kuu dhammeeyo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adigu waxaad u cambaaraynaysaa, waxaad is leedahay waa dhul raadis oo dhul dheeraaday raadinayaan. Haddii taasi aanay jirin, laakiin haddii maamulkooda iyo dhulkooda iyo xuduuddooda ay joogaan, kama soo hor jeedid, soo maaha?
Maamulkooda anigu diinta hadday nooga baxayaan ha nooga baxaan Dhulbahanta. Aniga waxaad moodaysaa nin barbarya ma Muuse Biixaanay anugu.
Waa garta.
Hadday khaatimadooda haysanayaan ha haystaan, ma rababa.
Laandheeraad tahay marka.
Dhibaatana uma geysto, laakiin waxaan diidayaa ninka is og dhul intuu ka degan yahay, dhulkiisiina Ilaahay siiyey, ee qasab dhul ku diiday iyo ragdegan yihin, taasaa dhibaataa. Muuse Biixiyo xukuumaddiisii iyo ina Cabaashe maatida iyo carruurta dagaalka ka daaya oo ka soo baxa baan lahaa dee anu.
Waan ogahay, waan la socdaa inaad arrinkaa aad ka soo horjeeday.
Waa intaa intaan lahaaye Nacamlayna igamay hayne, dhabba iga ahayd, ma garan.
Maya, nacamlayn maahan, waa sidaan amba yeeli lahaa.
Ha, maantana maxaan leeyahay? Dhulbahanta waad haysataa Laascaanood, waad haysataa Buuhoodle, waad kibraysaa, Ilaahay baa ku jebinayaa. Waad jabaysaa, Ilaahay baa ku jebinaya. Haddaad kibir kala doonto, waad jabaysaa. Haddaad dhulka kala doonto, dee waa intaa.
Su-aashayda ugu dambaysa, baabkow, u malayn maayo horta Khaatuma inay dulmi ku socoto ama dhul aanay lahayn ay raadinayso ama xuduudo aanay lahayn.
Hadda maxay raadinaysa?
Waa la soo weeraraya mar walba.
Maya.
Waarniyow, run ka hadal qofka run ka
Ama run ka hadal dee.
Waa horta nin baan waraysanaya.
Ama dee Dhigine.
Anigu TV madax bannaan baan ahay ee ii sug.
Ay TV madax bannaan baa tahay. Su-aashaan kuu sheego, nimankaan caanodoodii iyo buuhoodahoodii way haystaan.
Sida. Waa gartay.
Ilaahayna ha ku barakeeyo meeshooda. Maanta kelmadda ku yidhi.
Aamiin, waa sax.
Adeerow, dhulkaaga joogday.
Maya, dhulka waa joogaya, dhul dheeraada Khaatuma dhul dheeraada raadin mayso.
I dhegayso. Waar i dhegayso.
Haye.
Ma waxaad iga qaranaysaa in lagu yidhi Ceerigaabo marka ku darsataanba maamul goboleed caadiya Soomaaliya ay idinka dhigaysaa? Xagee ku qabsan karaan Ceerigaabo marka? Caqliba mayaga.
Waayahay, taa waan kaaga jawaabayaa. Sida idinka laydin yidhi, Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddii aad keentaan waa laydin ictiraafayaa. Haddii Khaatumo lagu yidhaahdo Sanaag keena.
Waan anigu ictiraaf warniyo, anigu Sool iyo Sanaag ma keenayo, ma rabo anigu Dhulbahante. Xaggeed igu qasbaysaa?
Dee annaguna dhul Isaaq ma rabna dee.
Dee haddaba dhulkaaga joog, adaa imaanle.
Dayna waaba sidaasayna kala nabadgeliya dee.
Dee maxay anigu ku iman mayno?
Maxaynu isku haynaaba dee markaa?
Miyaad aragtay ii miyaad aragtay dowladda cusub Cabdiraxmaan Cirro dagaal ka hadlaya? Miyaad aragtay?
Maya.
Isagoo ku dhawaaqaya miyaad aragtay?
Isagoo dhulkayga sheeganayaan arkay oo le waan soo celinaya.
Maan anaga Saaxiiba, ninkani diblomaasiyad kale wax ku dilaa, maalin qurana ma oranayo dagaal isagu. Mana aha nimankii jihaadka ahayn, ilmaadeerka ahayn ee dhiigga badan soo galay maaha dee.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkani waa nin diblomaasiyad, joog hoosuu ku duulaa, joog hoosena Maraykan buu ku tegayaa, si kale uu dilayaa Soomaaliya nimankaysayaan. Khaatimo uumana jeedo, Dhulbahantina uuma jeedo, danna kama lihin, dhulkoodana lama lihin. Laascaanoodooda way joogayaan, airportkooda yara boorkale way joogayaan, halkoodaasi iska joogayaan. Ilaahay meeshooda ubad iyo irsiqbaha ku siiyo. Rag u jeediba ma nihin dee annagu hawlo kalaan wadanaa.
Maya baabko Maya baabko, anigu waa ku wataa, landheeraad tahay bilxaqiiqiyan. Dulmigii Muuse sidaad uga soo horjeedayna waan ogaa, haddeerna pointigaagu waa cad yahay. Horay u soco baan ku leeyahay, suldaan.
Aad baan ku salaamaya.
Hore ku salaamaya.
Sultan.
Haye.
Maalinta ee sanam ha loo duceeyo mujaahidiinta, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaha, bal waran.
Soo dhawow inaadan, waa maalintii mujaahidiinta. Waxaad leedahay maalintii mujaahidiinta?
Horta Ilaahay subxaana qadirka ha u naxariisto intii halkaa nagaga shiiday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna firdaws alcala in Ilaahay ku casuumo. Boqolaal kumayaal kumayaal malyaniis malyaniis baa dhiigoodii ku jiifa oo maanta haddii labadankeeda leeyahay ay dhiigoodii ku hurtay tacabkoodii. Marka iyagana Ilaahay ha garansiiyo dalkan wixii loo soo galay.
Ka waran nimanka maanta intay afka soo fuuleen maalintii SNMta yiri waa maalin doofaar ee adeerada doofaar ka dhigay? Ka waran maalinta nimanka dadka?
Waxa weeyaan horta ninaan baday halkuu aaday way ula ekoonaatay, ma garat?
Ku soco, ku soco.
Qofka caqligiisu halkaa gaarsiisan yahay, anigoo dee inuu qof nool yahay uma qabo. Allah u naxariista baanu leenahay, ma garatay? Inaad hataa naxariista ma odhan karnaba.
Naxariis xataa ma loo quuri karo, ma garanaysaa? Qofka maanta yacnihii dalkan wixii loo soo maray iyo halkii laga keenay iyo siduu yacnii halkay soo martay ee aan fahansanayn ee dhiiggii raggooda uu leeyahay bilaash, waa qof aan dhinacnaba jirin oon waxba ahayn. Adduunka aakhirana ma joogo, adduunkana waxba uguma filla. Markaa dee waxaanu leenahay anagu dee
Alla qabriga ha u nuuro, alla qabriga ha u nuuro inaad.
Maya, qabriga Allah idinku madoobeyaanu leenahay. Maxaa naga galay anagu? Managaa dhalay.
Ayo.
Aba nagama mudna inaad macaan.
Horta aamiin ubaa, maxaad qabriga ku madoobeynaysa?
Ha ku madoobaado, ha ku rogmadaan inaad macaan. Ninka tahli kari waayey, yacnihii wuxuu adeerkii u dhintay ama aabihii u dhintay ama usoo dhintay, yacnii qofka tahli kari waaye, garan kari waayey, dee qof nool ma aha.
Way sheegaysaa.
Marka maxaa looga ducaynaya waxaasoo kale? Looma ducayn karo.
Aad iyo aad waa yahay. Ilaahay horta in yar baan ducaynayaa si aan jaaniska uga faa'iidaysto.
Horta intaana ducayn War baan kuu sheegaya intaana ducayn. Saaka Hargeysa naaga ayaa calankii dameerka lahaa watay baa la yidhi.
Waayo, warkaysi madaxweyne horta wuu baxayaa
Waxaa miyaad adigu aragtay?
Yaa.
Hargeysa qaar baa gurigooda dhexdiisa calankii dameerka lahaa ku watay baa la yidhi. Oo anugu CID da waxaan halkan fariin dheer uga firayaa. Koley dad badan baa dee kugu xidhan. Marka dadkaas nimanka CID da ah waxaan halkan uga farayaa inay shaqo ka qabtaan oo Hargeysi way quruntay karingareeyaan. Hargeysi way quruntay.
Dowladda aad baad u mahadsan tahay.
Balaayaa isugu hoos jirta magaalada. Ha la karingareeyo, sirdoonku ha shaqaysto.
Sirdoonku isagaa shaqaysanaya.
Shaqadiisa ha qabsado.
Maalinta shuhuudadana waxa weeye maalina kuma jirto, cirana male, wasiirka arrimaha guduna male, laakiin qof kasta oo ku gafa maalinta mujaahidiinta shaqa laga qabanaya. Waxaanan dowladda halkan ka faraynaa iyo qarankaba Jamhuuriyadda Somaliland, qof kasta oo maalinta Somaliland iyo qaranka iyo mujaahidiinta ka hor yimaada inay sharciga iyo qaynuunka mariyaan. Intaa maynahayn walaal?
Dee wax fara badan baa jira. Magaalada Hargeysa way qurunta baan dirin qurun.
Ay, waxa kun in loo daato ma tahay, in loo daato ma tahay oo la qabto ma tahay?
Wallaahi safays bay u baahan tahay magaaladani. Weliba anigu dalka inta kale waxba cambaarayn maayo, laakiin magaalada Hargeysa safays bay u baahan tahay. Magaalada sirdoonka ka shaqaysto.
Waayo.
Shaqadiisa
Allah u naxariisto mujaahidiintii, Allah u naxariisto mujaahidiintii maalinta adag.
Ilaahay ha u naxariisto.
Xukuumadda maxaad u faraysaa in qof kasta oo aan calanka Somaliland gacmo dheere u dhintay, Aadan Shiina u dhintay, ee Jibriil Abukar ku go'ay, ninka maanta le in waa maalintii doofaarka, inay dowladdu qabato xaq ma u leedahay oo waa la soo helaya?
Halkuu ka dhex yidhi marka?
Magaalada Burcuu ka dhex yidhi.
Burcuu ka dhex yidhi?
Haaleefu ka soo furtay isagoo Burco jooga. Dabeetana wuxuu yidhi Jibriil Abukarkii dhintay, Habar Jecladii dhimatay, Isaaqii dhintay, SNMtii dhimatay, waa wada doofaar buu yidhi.
Ma qof la yaqaana marka? Ma qof caana?
Waana maalintii doofaarinta
Ma qof la yaqaanaaba?
Dee ha, waa nin leef soo kortay.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Habo habo, waa nin Ciise Muuse oo inkaare ku dhacday oo libaax Libaax buu libaax.
Waa la yaqaanaa. Marka Gacmo dheere maalintiisii maalintii
Ma la qabto, ma laga shaqaysta marka?
Yaa Dowladda Dowladani mayra baabullaahi ow, dowladani wax badan bay ixtiraamaysaa.
Waa lagu raasiraa. Ma lagu raasiraa?
Dowladani wax badan bay dhowraysaa.
Ixtiraam ma laha. Talenta ixtiraam way dhaaftay halkaas marka la gaadho xaaladdu maraysa.
Kaada horta inaad kaada hodanay. Dowladdan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, madaxweyne, wax alla wixii qarannimada Somaliland ka soo horjeesta liinta sii.
Absolutely.
Waana ha u aabba yeelin, ha odhanin waa Garxajis, ha odhanin waa Ciise Muuse, ha odhanin waa Sacad Muuse, ha odhanin waa Ciidagale.
Yaqaanaba. Maba yaqaan.
Absolutely, inaader waan kugu raacsan.
War yaa alla yaqaan. War madaxweyne, may maqlaysaa? Waxaan kugu dooranay qarankan inaad badbaadiso.
Sirdoonka, sirdoonka, sirdoonka u dir, sirdoonka dhiga fudude shaqadiisa.
Waxaan Muuse dhulka hoola gallay inaad xadhigga naga yarayso, laakiin wixii qarannimada ka soo horjeesta, madaxweyne, liinta sii.
Ha.
Madaxweyne, halkanaan codsi kaa marinayaa, waanu ku taageersannahay, waanu ku wadannaa, nin Ilaahay noo soo diray baa tahay, Leytul Khadar baa tahay. Madaxweyne, mucaaridka yaree meelaha ka hadlaya ha dhegaysanin. Madaxweyne, waxaad samaysaa wax alla wixii namada yar libaaxyada u waashay Hargeysa jooga, libaaxyaha iimaanka ka qaadee ee qarannimada Somaliland ku duminaya, madaxweyne, liinta sii.
Aad iyo aad.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waryaa baabow. Waa ma maqlaysaan? Waa miyuu ku dhegay?
Wuu ku dhegay, wuu ku dhegay. Inaad res ka hadal ku soo.
Waar waxan waa fararaqe.
Waayahay.
18-ka May waad arki doontaa iyagoo wada calan muqusita baad arki doontaa oo dabaaldegaya la arki doonaa, waa khasabtaasi. Waxaan ciyaalkan yardheen nolosha ka dhacay ee iyagu intay soo tahriibeen shaqaysan kari waaye, intay iibsadeen smartphone waxay doonaan ku odhanaya.
Inaan-
Garaaca shaashada, garaaca shaashada, inoo garaaca bal kuwiina hoos joogo, garaaca bal baash.
Ama shaashada garaaca uu ku dhegay, uu ku dhegay hadalkoodii si fiican loo maqlay.
Aniga.
Dee aduu kugu dhegay, miyaad maqlaysa?
Oo aniga muxuu igaga dhegayaa naclaab? Muxuu igaga dhegayaa aniga? Dee shaashadda inagu kala kaxeeya. Kugu dhegay bay kuleeyihin.
Miyaad maqlaysaa?
Kugu dhegay ma anaa dhex dhigay. Waani baan ku maqlayaa, miyuu igu dhegay?
Haa, uu kugu dhegay.
Igu dhegay. Haa, waar meel.
Bal dadka hoos jooga soo garaaca aan diintu hayne. War in madaryaalo, anigu waxaan war dheer oo cod dheer aan ku leeyahay, sirdoonku ha shaqaysto, dadkan ha la cadaabo.
Hadda ma lay maqlayaa?
Soomaalidu kal baqday leedahay, kal xishooda malaha. Haa, waa lagu maqlayaa. Marka ha shaqaysto
Maqlayaa imika.
Meel baa-
sirdoonku inaad iro magaaladan ha la shido, oo weliba magaalada quruntay waa Hargeysa, aad usii quruntay.
Shaashada iyo qaraaca laandheeraana niyo shaashada iyo qaraaca ma idhaahdee, shaashada bal qaraaca la sheego.
Hargeysa waa in si
Weligii ma dawarsan, xitaa haddaan lacag lahay hudheelka keenu baan ku idhaa qadada. Markan dhergana waan iska baxaan ku idhaa war naga tago, iyadan baajuuntii lacagta sheegaysa waxay ku soco.
dowladdu
Hadda abti, hadalkaagaan maqli weynay, hadalkaagaan maqli weyno, saasaan u iri dee shaashada garaacaba.
Waa mee shaashada inoo qaraaca? Haye.
Dowladdu markaa waxa weeyaan gacan adag waa inay ku kaxayso, gacan adag, gacan adag waa inay dadka ku kaxayso. Iimaankay waayeen oo lacag bay u gwaasheen. Markaa dad shilimaan yaryar bay qadiyadoodii iyo noloshoodiiba siisanayaan, iimaankay laayihiin.
Marka waa in la cadaabaa weeye.
Dadkaas waa in laga shaqeeyo gacan.
Wixii maanta Hayliqin iyo magubte ninka ku sheega iyo Muuse Bidaar iyo raggii inaga dhintay iyo Lixle iyo Koodbuur iyo haddii aan la bedelkeeda Gacma Dheere iyo Aadan Shiine, ninka maanta ku sheega doofaar inay reer Burco qabtaan ma tahay?
Waa in aakhiro loo diro.
Ninka reer Burcow, bal soo dhowow, ninka Habar Jeclow.
Maxaa reer Burcadka, reer Somaliland waxba hayna kala gurin. Reer Somaliland meel walba dad xun baa jooga, dadka xun waa in laga shaqaystaa.
Dhawaay. Haa, waan dhowahay horta, laakiin waxa weeye anigu dee sidaan wax u aqaano iyo siday tahayba. Taabtaan waa iidii reer Somaliland, inanka yare ka hor yimaadana heedhe muu walaalkay ahaado, bartaasaa ifisa lagaga dhufanaya adeer. Cidina sharciga kama weyna in adeer. Waxa weeye de waxna waa wax sharci ah, waxna waa wax dee ma ogtahay sistama dee, laakiin 18-ka May waa iideenna reer Somaliland ay wada leenahay.
Dowladda maxaa uga faraysaa? Dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sirdoonka dalka jooga, dadka inay xidhxidhaan ka hor yimaada maalinta 18-ka May, in aakhiro loo diro, Madheero loo diro, 6 sannadood lagu xukumo, 5 sannadood lagu xukumo, ma tahay?
Waxaa lagu xukumayaa xabsi daayin, xabsi daayin, walaahi waa nin xabsi daayina walaahi. War adeer, calanka Jamhuuriyadda Somaliland rag baa jeel ugu sugo, rag baa xabaalaa ku sugan, rag baa jeelasha ku sugan, rag baa u cagabeelay. Dee miyaan tirin karayaan iyagu? Mawaali baynu iskugu sheekaynaa in maadeer hayaa horta.
Aad iyo aad iyo
Yaa wareerka yar intaa infisa madaxa laga siinin adeer, oo aan la odhan cid baa cid dishay, dee dowladda ha soo qabato, ha soo qabato in adeer. Annagu dowladdaanu daba fadhiisanaynaa aan ahayn, dee sharcigaa gacanta lagu qaatay weeye oo qasab baa lagaga jawaabayaa in adeer. Haa.
Hadda inaan saaka waxaa la sheegaya, wallaahi naaga Hargeysa intay kasoo galeen, waxaan ku uri saa fararaqda u geeyay baan ku uri fararaqda oo calankii dabeerka lahaa sitay.
Waxaasoo dhan dowladdaynu faraynaa.
Marka dowladdu waa inay shaqaysato, sirdoonku waa inuu shaqaysto.
Aad iyo aad sidaas inagu leenahay, 18-ka May lagama hor iman karo.
Ciid kaleynu leenahay, waynu ugu garaadsanay, annagu waanu garaadsanay 18-ka May iyadoo la xuso. Ninka ka soo horjeedana daanu nin waalan baan u arkaa, nin balaaya eryanaysaan u arkaa in adeer.
Hadal iyo ilbaba waa la kala caddeeyaa.
18-ka May ciyaar ciyaar baa walaalo. Waa ku sidee?
Cidina may dili kari waayena, waa laga xishoonayaa. Dowladdaasaan kaga xishoonaynaa in adeer. Ma inaanu dili kari weyna aad moodaysaa in adeer? Maanaan dili kari waayin.
Qofka waxaa sameynaya ku tigaafaan jaarka.
Laakiin waa laga xishoonayaa in adeer. Sida caadiga ah.
Weerar ha ku qaadaan jaarku.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Qof waliba ha soo sheego, marka qof waliba ha soo sheego meeluu taagan yahay, sirdoonka ha loo soo gudbiyo.
Haa, sidoonka waa soo gudbiyaa. Haddaad garanaysana waa inaad sheegtaa si loo dhaadhiciyo. Hay kaa wey.
Naagaha saaka ka soo galay.
Garanayna in adeer Ummadda ilaahay reer oo dhan baa wada garanaya, annagaa lafiiso cadcad garanayna niyow.
Soo galay.
Bes. Haddaba dowladda ha loo gudbiyo.
Inaad naaga kalena way soo galeen Hargeysa ka soo galeen naago.
Kuwa Hargeysiya, kuwa Burcaba ha laqa qabto baan leeyahay anigu dowladda.
Haa, laba naagood baa ka soo galay iyaguna Hargeysa oo waxaa sameynayay.
Ha la qabto waxaasna dowladdu idinku u dira. Waana idin salaamayaa, saacaddii salaadii inay gaadhay. Nabadgelya.
Wuu cunay, wuu cunay, wuu cunay, wuu cunay.
Yooro maarta Zakariya, Zakariya maarta Zakariyo.
Wuu cunay.